Dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu si xooggan kor ugu kacayay, waxaana ku soo qulqulaya xoole aad u tiro badan, kuwaasi oo ah xoole mac oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba laga kala keenay, iyadoo geesta kalena ay xoolo kuwaa la mid ahi ay ka imanayaan waddamada jaarka la ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqan xooggan ee laga dareemayo suuqa sayladda xoolaha ee degmada Burco ayaa waxaanu wax ka weydiinay wakiilka shirkadda Jaabiri ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Baradho, isagoo guud ahaana ka warramay xaaladda guud ee sayladda iyo xilliga ay shirkadoodu joojinayaan iibka xoolaha.
Waxa weeye, maanta waxaynu joognaa bishii Carabida ahayd ee Dilqacdo la yidhaahdo, 28 bay maanta maraysaa. Bisha soo socota ee Dilxijo la yidhaahdo ee ta Carabida ah, iyaduna ilaa 7deeda iibku wuu inoo soconaya haddii la yidhaahdo. Ilaa 7deeda iibku wuu inoo soconayaa haddii alla yidhaahdo. Sida ku talagalku yahay sidaa weeye. Cid waliba sidaa ha ku tala gasho, hana lagu shaqo tago. Meel kasta oo ay joogaan dadka xoolaha daneeyaaba, waxaan ku wargelinaynaa ilaa bisha Carabida ah ee Dilxija 7deeda in iibku soconaya haddii la yidhaahdo. Waxa weeye horta adeer, iibka Ilaahay baa xukuma, qiimaha qof ma xukumo. Ka adhiga wata iyo ka iibsanaya midna ma xukumo, Ilaahay baa xukuma. Kolbana wuxuu ka dhigaa unbaa ayaa wax lagu kala gadanayaa. Adduunka o dhan baa horta adhigeennu quri muu jabin, adduunka o dhan baa iyo badeecaddu jabtay. Badeecaddii la iibsanayay raashinku wuu jabay. Shidaalkii ay maxaanku dhahay foosadu gaadhay 160-ka dollar, maanta waa dhowr iyo 40 dollar xagga adduunka. Marka waa arrin guuda wada socota, taasi mid innaga inoo gaara maaha.
Dhinaca kalena, shirkadda Deero oo ka mid a shirkadihii udubdhexaadka u ahaa dhoofinta xoolahan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna suuqa sayladda xoolaha gacan kula jirta, iyadoo aanu ku arkaynay dhaqdhaqaaqa gaadiidkooda iyo guud ahaanba xoolahoodaba. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyaduna kaalin ka ciyaaraysa sidii ay dakhli uga heli lahayd guud ahaanba sayladan xoolaha ee magaalada Burco. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa waxa uu ka warramay taa beddelkeeda waxa ay u qabtaan ee adeeg ah guud ahaanba dadkan ku sugan sayladda.
Maamulahaan waxaannu labanlaabnaa adeegga aannu u shaqaynayno dadweynaha, gaar ahaan sayladda dadka xoolaha ku kala iibsanaya, gaadiidleyda, waddooyinka, hadhka xoolaha nool laftiisa, biyaha, sanitationka oo ah waxa dhimashada xoolaha bakhtiga ah oo fara badan oo aannu labalaabno shaqaalaha yaga, nabadgelyada lafteeda oo aannu keenno ciidanka booliska oo iyaguna heeganka ah habeenkii iyo maalintii.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.